Iyadoo deegaankaagii uu dagaal ka socdo oyna gurmadna kaaga baahnayn, waxbana kaaga baahnayn, ninka aadag joogto ee geeliisii nabad ku daaqayo oo galbeed degan ee aadag joogto ee raggii adiga kulaanleekaana inamada halkaa ka dagaalamaya ee Habarja, raggii adiga kulaanleekaa ee Dhulbahantay halkaa joogay dagaalkay dee ku jiraan sooma? Adigu intood cadhalaab qaadato, bal waa idinka dee mujaahidiinta waa idinka sheegtee dadka ku wareeriye, iskama daayo intood iska dhigto waxaanaad ku jirto oo dhan. Maxaad u horkici weyday inamada aad dagaalka ku jira ee deegaankooda iyo hawshay galeen iyo arrimahoodaba ku jira? Maxaad ugu horkici weyday? Ila kuwii kulaalekaba way ku jiraan dagaalkee ee Dhulbaantay halkaa joogay. Waa maxaad adigu u horkici weyday ee dagaalka u geli weyday? Ma iga jawaabi kartaa, Maxamed Kaahinow? Igama jawaabi kartid. Haddaba adigana waxba kaagama baxna, xukuumaddaadana waxba oogama baahna, Muusena waxba oogama baahna. Waxaad ku doonayseen halkaa ka doonayseen wax kale maahee, eed bartaa ka doonayseed bartaa uga daawanayseed Hargeysa casiirka ugu cabbayso intoo rag kaga soo baxdaan faran, adiga iyo ciidamadaadu laydiin igmaday dalka inaad difaacdaan, laydiin igmaday Maxamed Maxamuud Siiraanya idiin dhiibay ee uu idinku dhiibay in dalka iyo dalka iyo ummaddan iyo daldhan madaxweynihii seexday buu hallaasacaano Siiraanyo. Waa labada kelmadood ee habeenkiisu kaga qaban laha. Siiraanyana wuxuu seexday Laascaanood, Muusena wuxuu dumiyey Laascaanood. Bal adigu cilmigaa eega, mayla baadheen weli? Weli baree Burcow arrinkaa ila baadha, bareer Hargeysow arrinkaa ila baadha, baree Berberow arrinkaa ila baadha. Adduunku qiimo ma laho, waa laga tegayaa. Xaqiiqada iyo dhabtuun baana wanaagsan. Waryaanahayn lama fidma wade, waryaanahayn lama fashilmay, waryaanahayn lama in aan isdhaaminin. Wuxuu yidhi mahaanta haantaa arkaysa, oday yaroo iyo adeeri ayaa biyo xejinaysa. Oday yaroo iyo adeer bay islaani ku tiri, islaani allah haantaa ma aragtaa lingaxaa ka xumaanay. Markaa haamino baroo bay ahayd, haamino way xumay. Markii awrka la saarayey ayay tidhi haanta xadhigga u adkee. Oday fariida buu haayo, wuxuu yidhi ama haantaa arkaysa, haanta xune duugga ah ee haantaa arkaysa baroogaa yaa ayaa biyo xejinaysa bu. Haanta naga tuuro arag cusubke. Warma nimankiina dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddii dhammay iyo masiirkii ummaddee gacanta aa ku dhigteen maanta Hargeysa gudaheeda aad dumarka iyo carruurta intoo qayashaan ugu sheekaysaan dalku waa nabad, balaayina ma jirto. Weliba dadku waa weliba eeg taariikhdu iyadaa isqoraysaa, weliba raggu waa kala soocaye. Waxaan la yaabay Maxamed Kaahinow bartaad ku jirto adoo ku jira, bartaad ku jirta haddaan ku jiri lahaa oon maanta wasiir arrimo gudaheedda anigu maan noqdeen hadduu Gaashaamo dagaal ka socdo, dhallinyaradaydan hor ka cilaadee. Ma Ilaahay baan been u sheegay? Ayaan hor ka haddii deegaankayga dagaal ka socda dee ayaan hor ka cilahaa dee. Raggaad ciidamadii ka soo saartay ee ciidamadii qarankee loo igmaday ummadda inay ilaaliyaan aad 25kii aan ogahay bartaa inaad kaga soo carartay ayaad weliba Hargeysa ku dhex qaynaysaa. Markaasaad odhanaysaa ninuu deegaankiisii nabad yahay oo kula jooga oo adiga dhallinyaradaadii iyo deegaankaagii intuu dagaal geliyey, waryaa ay halkaa gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ku joogaan iyagoon adigana kuu baahnayn, iyagana aan adigana kuu baahnayn, dowladdaadana aanu baahnayn, deegaankooda iyo dadkoodana difaacaya. Ayaa waxaan kuu sheegayaa halkaad ka odhan lahayd, halkaad dhiig joojin ooga geyn lahayd, halkaad dagaalka u horseedi lahayd, labadin kulliba dagaal baad wadaay. Ayaa waxaan maqli jiray gabay uu Hadraawi tiriyey.
Oo adiga iyo Muuse idiin tiriyey adoo Herar jooga hamaanse libaaxle hayayda hayayda adoo Herar jooga hamaansi libaaxle buu yidhi, hamaansi libaaxle. Iminka adigoo Hargeysa jooga oo ragna dagaal ku socdo oyna adigana kuu baahnayn oy deegaankooda iyo geeloodaba dhacsanaya oon ogahay, ayaad adigoo Hargeysa jooga aad iska dhigaysaa inaad wasiirka arrimaha gudaha tahay. Asuu ka odhanayaa Muuse soo hadal weliba oo barbarkaa u jiifa oo geeliisii nabad yahay oo reerkoodii nabad yahay oo galbeedkiisii nabad yahay oo reer Samatir nabad yihiin oo Jibriil Abukur nabad yihiin oo Gabiilay nabad tahay oy meel waliba nabad tahay, ayaa iyadoo kaagii deegaankaagii ay raggii lahaa ku dagaalamayaan oo ay joogaan inamadaadii sharafta iyo karaamada badnaa, ayaad bartaa waxaad ka leedahay doorasho iyo doorasho caynkana, wax kaloo caynkanaa jira. War maxaa jira? Miyaanad damiir lahayn oonad ninka deegaankiisii nabadda yahay eed ag joogto ee galbeed oo dhan nabad ka dhigay ee barina colaada ku furaya ee bahashii intuu soo raray dabeetana qabiilada u rogay ee dabeetana raggii halkaa yaallay ee isku deegaanka ahaydeen ee dhaqanka lahaa ee diinta lahaa ee dadnimada lahaana yaa dhigiyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd ee dhurwaagaa lafaha luugi lahaa biliga dheeraaday dhankaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa bal hadda dhegeyso, muxuu yidhi Nuur Badan. Bal hadda dhegeyso, dhammaan Habar Xabushe ama dheegga Habar Yunis ama dhalantadii Ciidagale lama dhaqaasheen dhigiyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd dhurwaagaa lafaha rugulaa biliyo dheeraa. War Habar Jeclo waa niman deegaankooda kula dagaalami kara, geeloodana dhicin kara, adigana aan kuu baahnayn iyo xukuumaddaad sheeganaysee fashilantay, xukuumadda Muusena aan u baahnayn. Laakiin midhuun isweydii, adduunyada iyo taariikhdu way isqoraysaaye, midhuun isweydii ninkaad ag joogto eed afkiisa ku hadasho, isaga dhallinyaradiisina way nabad qabtaa, deegaanku ka soo jeedana wuu nabad qabaa, geeliisiina dee waxaaba ku xaraystay Maxamed Xasan Dale meeshiisii ayuu caanaha ka soo maalaa. Adigana inankaagii geela la joogay hashiisana waa dhacsanaya, deegaankiisana waa dhacsanaya, wuu jeeni qaaran yahay, candhalaab buu sitaa, ragna waa iska dhicinayaa, rabbina waa yaqaanaa. Inanka deegaankaaga ka soo jeeda ka dabka soo geliyey ee ka soo cararay ciidamadiina adiga weeye, ka dowladdii loo igmaday ee Siinaanya uu ka tegay. Ilan dadku runtay diidayaan oo runta bini'aadanku ma ogolo, waxay aakhir sabanka ka runta sheegaa dadku way la yaabaan. Beentaa labada dheeraysa dee beentaa raguma dhaqaan. Aniga baan baa la yidhaahdaayo weligayba been kuu dhiibi maayo, war caduun baan kuu dhiibaya. Haddaan gabadhayda la hadlaya war caduun baan u dhiibaa. Naab 30-kan kun baan soo helay qaado. Haddaan rag la hadlayana maxaa iga doonaysaan baan idhaa. Arrinteebaa jirta dee waxaa la isu galay tan iyo quus quus iyo rabasay ka dhacaysaa. Haa dee gaadhigaana istaadha, dee rasaastaana qaata, dee gala dagaalka. Waxaan ahayn dee ma aqaan nedkuunbaad iigu imanaysaa mama warwareegaba gaashaamay ka dhacaysaa. Haa dee inoo istaadha gaadhiga oo laa qalamee dee ina mariya. Waxaan ahayn ma garanayaanu. Adiguna waagii baryama intood safaari soo xidhato ayaad ciidamadii qarankana ka soo jebinaysa. Iminka waan ogahay labada nin ee ishor fadhiya ee ciidamada qarankaaga ah ee ishor fadhiyuu nin leeyahay ma baxaysaan, ragga kalena ay leeyihiin amar buu na soo siiyey ina Kaahin in ciidanka meesha laga soo saaro. Walabar jeclama ciidan bay kaaga baxnay, kaagamay baxnay. Iyadaa deegaankeeda iyo dalkeedaba ku filan, raggeelooda la dhacana maaha. Waa marka xaqiiqo la sheegayo ee aan munaafiqad la sheegin. Anugu munaafiqadda ma aqaan, walaya bilaya tallaa iga tahay inaanan munaafiqadda aqoon. Maxamed Kaahino, inaanan aqoonin munaafiqadda oon aabahay aqoon, oon adeerkay aqoon, oon reerkayagu aqoon, oona walle iyo bille iyo tolle, taa iyo Gaashaamo iyo taa iyo Daroor iyo taa iyo Hargeysa iyo taa iyo Aadan Waraabe iyo taa iyo Abakor iyo taa iyo Iskoyska iyo taa iyo Lebixon iyo taa iyo Idaawidha, wallay iga tahay Warka cad baan ugu tagaa halkaa, warka cadna ragga waa kula hadlaa. War miduun iska daa ummadda, ha ku odhan wasiir arrimeed gudaheed baanay, meelna hayse soo taagino. Intay xaaladuhu sidan yihiin, ninka ku ag jiifa ee deegaankiisi nabad yahay ee aad afkiisa ku hadlaysay qayrkaaya, haddaanad ragga waxba ku taraynin, aanad dowlad ahaan waxba ugu taraynin, ayna kaaga baahnayn Habar Jeclo, ayna kaaga baahnayn ragga aanu ilmaad arkanay dagaalku ku socda, ayna waxbaba kaaga baahnayn adiga iyo isaga toona, oon geeloodana loo tilmaamin, adhigoodana loo tilmaamin, deegaankoodana loo tilmaamin. Bal waxaad iska daysaa uun anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah hee ayaanad sheegi karahaynin, ayaanad sheegi karahaynin waxa bari ka socda. Markaasaanad libintooda sheegi karahaynin xitaa dagaal inuu ku socdo. Markaasaanad bari halku dagaal ka socdo aanad sheegi karin. Markaasaad sheegaysaa uu kugu mudan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waxaa dhacaya, waxaa ciidan jabay, waxaa dalkii ugu talayseen halkuu dalku Siiraanya idiin dhiibay ee Daariyaala idiin dhiibay aa ugu taliseen ee aa birayseen ee qarankii birayseen ee qarankii horrogteen ayaa weliba aa sheegi kari ladihiin oo u oran kari ladihiin dagaalada bari ka socda ee ragga deegaankii shacabkii ay dalkoodii meeshoodaba difaacaya uu ku socdo. Raggii kula midka ahaa ee leeka ee adiga kuleekaa ee istiqaaniin weliba isku deegaanka ahaydeen ee Dhulbahantay ee Maxamed Kahina isku daada ahaydeen dagaalkii ku jiraan, maadaatan calalaab qaaditood gashi dagaal intood wasiirka arrimaha gudaha iska dhigto, maxaad u horkici weyday ragga eedu korneyl u noqon weyday, eed mujaahid u noqon weyday, eed u noqon weyday nin in maanta ilaadaa noole? Maantana waxaad doonaysaa dhashii Hayliqan iyo dhashii Muuse Bidcar iyo dhashii Magubte iyo dhashii Doolaal iyo dhashii raggii ragga ahaa ee aanu naqaanay Hayliqan ku jiray, ee uu ku jiray Magubti, ee uu ku jiray Muuse Bidcar, ee uu ku jiray Doolaal ee aanu naqaanay baad doonaysaa dhashoodii inaad ku dacwato, tidhaahdo maya dowlad baan hayo, meesha anaa jooga. Walxa ma joogtid, waxbana kuma taraysid, kuumana baahana. Waxaad iska daysaa uun ninka aa isleegtiina ee qayrkaaya ee geeliisi nabad uu ku foofayo iyo ninka habeen kastaba kule ciidan ii soo rar aan buurta Gacalibaax geliyo ee imanka isku haysataan ee telefoonkaad u dirayso, soo rara ciidanka Muuse ili soo rara, buurtaa la gelinayaa, soo rara. Buurtan ma aad gelaysaa maxay ahayd? Ciddan buurta aad u gelaysay dee aad gelaysaa maxay ahayd? Buurtan aad gelaysaa iyo ciddan buurta gelaysaa ee dee aad sheegaysaa waayo. Ragu buurna ma gelayno, banaanna ma gelayno. Hadday dacartu noo kaa qabato, haddaan gurigaaga ka bilaabaynaa, gurigaaga, iyadoona aanaan cidba ku weydiin, cidna aanaan juuqiyo jaaqtanoo odhan. Laakiin magaxumida iyo dowladdii dhammaydee laydiin dhiibay magaxumideeda ummadda hayse soo hortaaganayay aayarun fadhiista, dadkana fadeexadda ka daa. Intoo lagu soo diro lagu odhanayo ka hadal deegaamada bari, madaa bari ka hadli kara? Ma ka hadasha? May kabaad hadal. Xirsi baad ka hadasha, xusbi Wadani la yidhaah oo nin Xirsi la yidhaah haysto ayaad ka hadashay oo inaad arkay kaasaa lagugu soo kabiyey, Cabdiraxmaan Ciraa lagugu soo kabiyey, Faysal Cali Waraabaa lagugu soo kabiyey. Bari waxa ka dhacayana waad qarinaysaa. Anigu waa kuu soo ducaynaya Habradaag, wax kale kuma odhanayo, wax kale anugu kuma odhanayo. Waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay ficilkana ha ku tuso, Ilaahay gobonimadana ha ku tuso. Tusaalena waxaa kuugu filan ninka ay.